Aad aragtay ninka la yidhaahdo Cosobla aad aragtay.
Meesha ay u dhammaanaysa waxa waaye kursigan ama ku qaadanay, maxay ahayd, ama cadkaan ama ku cunnay ama ku ciidaynay.
Maxaa ku jira meesha? 91-dii baa ku jirta. Waataan kaa adkaanaysa ay xukumi kartaa baa taalla. Markhaantigeedii waxaa ah, waad aragtay ninka la yidhaahdo Cosobla aad aragtay, Sambaloolshaad aragtay, Suudi Yalaxow baad aragtay, Cali Geedi baad aragtay, ragga Cali Wajiis baa aragtay, ninka la yidhaahdo Fiqi baad aragtay. Intaasi waxay wada leeyihiin dadkii laga adkaaday miyaa annaga dastuur noo samaynaya? Xamar nimaan Hawiye ahayn madax kama noqon karo. Kelmaddaasi waa kalmad xiran.
Waxaan rabaa inaan arrinkan faallo ka baxsho. Waad aragtaan xaaladaad arkayso oo kuu muuqatana inaad indhaha ka qarsataahi waa wax laga fiican yahay wey. Soomaali baan horey waxay ugu maahmaahday: meelaad madaxdeeda tahay haddaad minjaheeda iska dhigto, mugdi iyo murogmaarog baa u dambaysa. Waa faallaynayaa horta arrinkan siduu u muuqdo oo u yahay ayaan u qodobaynayaa. Waxaan kaloo rabaa intaanan qodobkan gelin shirkii Kismaayo sidaa uu ku soo xirmay iyo madaxdii waddamada ay kala aadeen. Maxaa ka soo baxay shirkii? Qodobadiisii muhiimka ahayd goormay dhaqangelayaan? Shirka hadda laysugu soo laaban doono, ilaa mar kalaa laysku soo rogaal celinayaaye, ma Kismaayoa gogoshiisu taallaa weli mise Garoway u guuri doontaa? Xamar xilligan haatana maxaa ka socda? Ma dhabbaa in uu aadaya Kismaayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya oo meel fog gaarsiiya dadka aan wada shaqaynow. Kollay wada shaqayn fiicano hadda inaysan inaga dhaxaynin baan u malaynayaa, oo aad iyo aad baan indhaha ugu hayaa, balse weli lama gaarin xilligeedii aan xisaabtami lahayn. Waana soo dhowdaa haddii Ilaahay idmo. Xilligaas xisaab adag baa inoo taalla. Daawadayaashayda qaarkood, kuwa fiicfiican maa, kuwa xunxun wey, waa iska huleeli doontaan, inkastooba dee hadda aan marba aan iniin baahnaynba, laakiin xilliga aan intaan in magacaabo in magacdhabo aan idinka saari doono hawada ma foga. Soo dhowaada. Marka qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigaayo, shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya, ajantihiisii horta waa la soo gebagabeeyey, Kismaayaa lagu soo gebagabeeyey. Shirku wuxuu leeyahay step one iyo step two iyo step three. Step one waa la kulmay, qodobaa laga soo saaray, mataqaanaa, xubnaha baa la magacaabay. Waxaa lala sugahayaa step two-ga iyo step three-ga 30-ka beri ay u qabteen Xasan Garguurte. 30-kaa beri haddii Xasan Garguurte laga waayo aragtida ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda inuu u hoggaansamo, haddii laga waayo, waxay noqonaysaa in laga tashado. Markaasaa step one iyo step three-gii oo lagu dhammaystiri lahaa dowladnimada loo gudbayaa. Shirkii sidaas horta step one-kii koowaad ba horta hawshiisu ku soo dhammaatay. Gogol baa la dhigay, waa la wada kulmay, waa la dooday, qodobbaa laga dooday, xubnana waa la samaystay. Qodobadii laga doodayey ayaa waxaa lagu soo daray in bal un farriin la gaarsiiyo Xasan Garguurte. Farriintaa hadduu ka soo jawaabo, si wanaagsan uga soo jawaabo, hawraarsan, waa sidii la rabay. Hadduu ka soo jawaabi waayo ou diido inuu ka jawaabo, amase intuu ka jawaabo uu yidhaahdo waxa aad soo qaadeen iyo waxa aad waddaan shuqul kuma lihi, ayana markaasaa hawlihii kale iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo doorashadii iyo meeshay ku habboon tahay iyo siday ku habboon tahay loo gudbayaa. Subxii saakayaa Kismaayo waxaa ka kala tegey waftiyadii faraha badnaa, hadday ra'iisul wasaare lahaayeen hore, hadday mataqaanaa madaxweyne hore lahaayeen, hadday madaxweynaha dowladda Puntland oo kaleo asagu safar dibadda u baxay, waxyaalahaasoo dhan saakay magaalada Kismaayo wafdiyadii iyo wafuuddii isugu timid Iyo wadatashigii golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, markii wanaaggiisii iyo sharaftiisii la soo dhigay, dadkii saakay safaradoodii iyo guryahoodii iyo meelahoodii bay aadeen. Muqdisho hadda waxaa ku soo wajahan oo yimid qaarkoodba, sida Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, waa soo tageen ayaguna. Waa yahay. Marka shirkii horta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, asagu najiidadiisu markii koowaad is-afgaradkiisii iyo xisbi mataqaanaa xubno la magacaabay iyo najiidadiisi oo ah in laga warsugo hadduu yeelayo iyo hadduu diidayaba dhismaha dowladnimada Xasan Garguurta, Xasan Sheekh Maxamuud. 30-kaa beri wixii ka dambeeya taladu meel bay taallaa. Ogow oo taladu hadda ma taqaanaa maaha inay baahsan tahay. Taladii meel baa la dhigay. 30-kaa beri wixii ka dambeeya ayaa talada meeshay aadi lahayd oo loo jahayn lahaa la furfurayaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Waa yahay. Qodobka labaad, magaaladii Muqdisho markii la arkay shirkii Kismaayo iyo dadkiiba durbadiiba inay isla heleen heesta, waxaa ka bilowday kacdoon. Kacdoon qabiil baa la dhaliyey. Nin walba oo Xasan ku aragti ahaa ama ku hayb ahaa, jifooyinkiisii buu dad ka soo kaxaysta. Waxaa lagu dhawaaqayey oo ama lagu hadaaqayey ama ay ku hadlayeen "Na badbaadiya." Maxay tahay dadka badbaadaday uga baahan yihiin kooxdaa Saqmi ee hoggaamiye Garguurtay? Dadka ay leeyihiin na badbaadiyay siyan yihiin? Maxaase laga badbaadinaya? Waxay leeyihiin na badbaadiya oo waxaad noo samaysaan, waxaan ku dhuubanaynaa qub la yidhaahdo qof iyo cod, na ajiiba oo noo soo baxa, kaararka qaata. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaas ma dowlad dhisbaa? Ma maxay tahay? Ma waxa noocaasoo kalea maxay tahay? Maxay tahay xaaladda meesha ka taagan? Na badbaadiya, meel aan ku badbaadna ma leh. Waana haystaan kaadiriintii siyaasadda, waana isbahaysteenoo isbahaysiga aad ogeydeen baa bilowday. Mar haddii kaadiriinta siyaasaddu isbahaysato, micigabaar baa nagu soo wajahan, waana qaniinaya, micidoodana kama soo waaqsan karno. Inta aan firiqfiriq leenahay, waxa aan ku firiqfiriqlayn karnaa marka inaadna badbaadisaan shacabka gobolka Banaadir oo si qabiilaysan weliba nagu badbaashaas la soo istaagay si qabiilaysan. Fiqawaraaba waxaa la sheegay qabiilkiisa hoos ah jifooyinkiisa inuu raadsado u orday. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, Mahadkawaanle waxaa la yidhi sidoo kale la imow. Ninka la yidhahdo ii sheeg kii ahaa Muungaab sidoo kale. Waxyaalo fara badan oo ceeb iyo foolxumo ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sumcadda mataqaanaa magaalo madaxdii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa la soo sheegaya. Wax sameecad xumaha la soo sheegaya. War wakhtigan 4 sanoa laguu dhaariyey. 4-taas sano markay aad dhacdo oo dhammaato, dalku doorashuu gelayaa. Haddaad isa soo sharaxaysa, hawraarsan. Haddaadan isa soo sharaxayna, hawraarsan, laakiin doorasho qabo. Okay, doorashadii Soomaaliya ee 4-tii sano ahayd markaad ku fashilantay wadiddii dowladnimada iyo shacabka iyo isu keenidiisii iyo nabaddiiba, intaa markaad ku fashilantay, inaad saaka qabiiladiinna iyo jifooyinkiinna aad ka dhex raadisaan qub siyaasadeed, soo ceeb iyo foolxumo kumaha xitaa qabiilada waxaa samaynaya oo kaararka mataqaanaa lagu ilaalinayo ama lagu badbaadinahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, hadday ku aragti tahay iyo hadday ku hayb tahayba, ama haybka qabiilka kaararka loo bixinayo, in mataqaana soo fashilaad iyo foolxumo iyo ceeb kuma ah dadka saa samaynaya. Maxaa xaggeed hirsan doontaan oo aadi doontaan dadka dhaqamada noocaasa samaynayow oo qubka siyaasadda taymkan dhammaaday qabiil ahaan u samaynaya oo Xasan inuu sii joogo wakhti ka raadinaya ama wakhti ku gelinaya? Xasan wakhti waa ka dhammaaday. 4-tii sano mar baa dalka doorasho la rabaa inuu ka dhaco. Doorasho la iska haysanaayo ma jirto. Koob iyo laba maxay ahayd ii sheeg 21 sanaa Siyaad Barre haystay. Waxyaalaha noocaasoo cimri dheerarka laga raadinayo ma shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha. Taas horta foolxumo iyo ceeb bay ku tahay dadka samaynaya.
Kuwa lagu samaynaya iyo kuwa samaynayaba ceeb bay ku tahay. Saaka qub siyaasadeed cimri tegey in laga raadiyo oo shacabkii gabaad laga dhigto markii siyaasaddii iyo wadiddii iyo hagistii dowladnimada lagu fashilmay oo lagu ceeboobay, si aysan u teginoo weli ay wax u cunaan, inay saaka ayagoo teeramku gebagebe ka yahay ay kaar qub siyaasadeed ka dhigtaan shacabka qaarkiis, kooxdan saqmi oo hoggaamiye Garguurte, horta ceeb iyo foolxumo waxay ku tahay shacabka jooga gobolka Banaadir. Waxaan idin odhan lahaa qaarkiin, weliba qaarkiin weeye, dhamma ma aha, shacabkao dhan ma aha. Shacabka qaar baa diidan, ka soo horjeeda, diidan inay qub siyaasadeed laga dhigto neef la gowracay oo habba dhinac u ordahaya. Dhiiggiisa hadduu kugu firdhiyo waa halis, waa inaad isdhaqdaa. Taasi waa taasi, ha laga waantoobaan odhan lahaa. Waayahay, qodobka saddexaad, halkan waxaa ka muuqda nin oday ah. Wuxuu yidhi hadday ahaayeen siyaasiyiin, caamo iyo culimmaba waxay ka dhammaan la'yihiin buu yidhi. 91-dii baan waxaan erinay reerkii la odhan jiray Daarood, Muqdishona unukaa iska leh. Ninkaan 91-dii eriyey marka see intuu ii taliya haddana Muqdisho iigu talinaya? Waa run, wallahi waa run, bilaahi tallaahi, ceeb maaha. Adinkoo garanaya Daaroodow hadalka adinkoo garanaya baa haddana gara marta. Nimankaas 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ay burburiyeen oo ku tunteen, waxaa la rabay Daarood inuu asagu caasimad laysugu yimaado oo dalka Soomaaliya laga maamulo, ilaa majoraystiga adinkaa iska leh inaad samaysataan. Midnaan samayn, adinkiibaa isnibcaado iscunay. Ayagoo hadday iscunayaan iyo hadday isjecel yihiinba waxaa ka dhaxaysa Muqdisho. Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliya inay tahay reerkaanu ma oga Hawiyaa. Maalin walba Fiqi Waraabaha hadda uu sheegayo waa run. 91-dii ninkii geela ku soo qortay buu ah, Badbaado Qaran ninkii la baxay buu ah, sameeyey halkaasuu ammaanduulka ahaa. Maantana wasiirka gaashaandhigguy, hasagoo wasiirka gaashaandhigga Soomaali baa u tahay ma uu leh. Wasiirka gaashaandhigga Hawiyuu u yahay iyo reerkiisa ku cadgoosanaya. Wakaa hadda taagan, weli haddeeru taaganya oo leeyahay bataatan ba anaa wasiirka gaashaandhigga ah. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Soomaali la yidhaahdo iyo wax caasimado halkaan aan ku wada leenahay midnama jirto. Hadduu la taagan yahay Muuse Suudi 91-dii wuxuu ahaa dembiilihii ugu weynaa oo shacabka Soomaaliyeed xasuuqay, dowladdiina burburiyey. Ilaa iyo xilligan haatan uu taagan yahay, xabaddii iyo madficii au gatay oo uu dadka ku burburinayo weli haystaa. Xildhibaannimada kumuusan helin aqoon, kumuusan helin wadaninimo, intaba kumuusan helin aqoon male. Waa jaahil, oday jaahila weeye Muuse Suudi. Dhiig buu ku hela au daadshay, ama Hawiyaha ka daadsho ama Daarood ha ka daadsho ama ummadda Soomaaliyeed oo kale ha ka daadsho. Dhiig buu horta kursiga ku hela. Dhiiggaas maalintuu daadinayey qabyaalad baa u geysay iyo nacayb Daarood. Haddana ayadaba weli kursiga ugu fadhiyaa, wuu kula hor taagan yahay oo boorsaad la timid oo meeshaad ka soo kacday. Xildhibaan buu hortiisa ku lahaa. Ar addoonkaas fiiriya ka yimid meelo kore iyo meelo farataag buu ku hayay. Welina wixii bay la soo taagan yihiin. Xasan Sheikh, madaxweyne dhan oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne oo kursiga ku fadhiya oo uu doorasho gelin karo oo la geli karo, buu wuxuu yidhi Farmaajo waa nin ka ilmo dhalahaya naagu furay buu la soo taagan. Weli waa la taagan yahay. Haye, ninka la yidhahdo, ninka muxuu ahaa, Cosoble muxuu ahaa magaciisii, kii ka ahaa mar Hirshabeelle madaxweynaha, Cali Cosoble soo ma ahayn iyo maaqan wuxuu ahaa adugu magacaas ninkaas. Asaguna sidoo kale Cali Wajiis ninka la yidhaahdo shiikh buu sheegtaa, waa culimaa lagu tilmaamay, culimmada Soomaaliyeed baa la dhahaa. Markii la dhahayo culimada Soomaaliyeed u yeera, waxaa la dhahaa Sheekh Cali Wajiis ku soo dara. Muxuu ku hadla? Muxuu ku hadla? Kitaabkii dhammaa xagga intuu dhigay buu qabyaaladan qaadanayaa, Daarood nicayb baanan kitaabka u dhigay buu, Daarood baa nibcahay buu yidhi. Wuu la soo istaagay, 100 jeer buu ku hadlay, maalin walba wuu sheegaa. Haye, adinkaan Daarooda marka maxaa si idinka ah? Marka xaggee bahashu iska qaban laana? Meelaad madaxdeeda tahay minjaheeda haddaad iska dhigto soo ceeb iyo foolxumo maaha. Aad waxaan ugu xumahay Daarood isagoo madax ah dalka weli u talinahaya. Hadduu madaxda kursiga ku fadhiyana wuu u taliyaa, hadduusan ku fadhina wuu u taliyaa. Talada asagaa laga qaataa. Dalka Soomaaliya taladeeda Daarood baa laga qaataa.
Ayadoo sidaasa baan haddana waxaan aad uga xumahay in Muqdisho la yidhaahdo unukaa iska leh ood Muqdisho ka maarmi weydaan. Wallaahi aad bay nasiib darro u tahay. Dadka Soomaaliyeedna riyo ari indhihii waa riyaa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed aragtidoodu iyo indhahoodu iyo siyaasadoodu waa Daarood. Meeshay u dhaqaajiyaan, hadday meel xun dhigaan way la fadhiisanayaan, hadday meel fiican dhigaanna ayay ku dabalamaan yihiin. Soomaali kale oo saaka diidaysa ama ordaysa, haddii intii la tashado, hadda Kismaayaa lagu tashado, isagoo indhihiisu shan yihiin Xasan baa ilma adeeridii iyo walaalihii guri Daarood usii qulqulayay oo tegayay. Talada noocaasoo kalea waxaa la sameeyaa oo lagu soo daraa, weliba inkastoo hadda lagu soo daray, la jaangooyaa caasimadda sidii lagu beddeli lahaa oo Xamar looga beddeli lahaa oo Xamar la ogaan lahaa in la beddeli karo iyo inaan la beddeli karin. Haddii mar la ogaado in la beddeli karo, waxaan ma dhaceen. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay arrimaha noocaas oo kale inay soo noqnoqdaan, qof siyaasadeedna laga dhigta shacabkii gobolka Banaadir qaarkood, ayadoo wakhtigu ka dhammaaday, laakiin haddana hamiga weli socdaahu uu yahay in Muqdisho lagu qabto doorashadii dowladnimada. Addoon wakhtigii ka dhammaaday ku ceeboobo, ku fashilmay dowladnimadii, ku ceeboobay mataqaannaa isku haggii ama isku keeniddii ummadda Soomaaliyeed, weli inuu iska waxaa haatan xilligan uu ka keenay warkaa u leeyahay u ordaya calashaan caasimaddaan leeyahay wey, waxaan rabaan samayn karaa. Marka taa inaad sii dhowrataa marka foolxumay tahay, ceeb bay idinku tahay. Daarood baan la hadlayaa, ceeb iyo foolxumay idinku tahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.